Jiro wax ka dhadhan qaraar khiyaanada. Waa mid in badan ku dareensiinayso in saaxiibkaaga ama saaxiibadaada qaaska aysan ku jecleen, islamarkaana uusan qadarinaynin qiimahaaga. Ma ogtahay saaxiibkaaga ama saaxiibadaada qaaska aysan ilbiriqsi ku qaadanaynin inay dhabarka kaa toogtaan, sida ku dhacday atriishada lagu magacaabo Shilpa Shetty? Jamaalkeeda dabiiciga ah lagama helayo wax liiskan kula tartama. Markay durbaba gaartay hamiga riyadeeda, waxay noqotay kuwa lagu jecel yahay shirkadda Bollywoodka ee dalka Indiya. Waxaa igu dhacay qiso jeceyl oo aan weligay kasoo kabsan doonin xanuunkeeda. Khiyaanadii ee ii geysatay saaxiibadeedaan adduunka ugu jeclaa, wax walboo ku saabsan nolosheeda waan u sheegan jiray. Xitaa midkan adduunka ugu jeclaa wax walboo ii sheega iyada ayaan la wadaagi jiray. Inkastoo ay khiyaantay saaxiibadeeda, marnaba isma lahayn Akshay ayaa kaa fogaan doono. Kadib ilbiriqsigii ugu dambeeyey waxaan dhacay guurkii lagu sharatamay. Haddaba waxaan kuu soo turjumi doonaa qisadii jeceyl ee ku dhacday adriishada lagu magacaabo Shilpa Shetty, khiyaanadii ay u geysatay saaxiibadeeda, afduubkii loo geystay midkii adduunka ugu jecleed, guurkii saaxiibadeeda Twinkle Khanna, gacalyaheedii Akshay Kumar, sida ay noqotay dareenkeeda, wax walba ku aadan qisadaasi iyadoo ka sheekeynayso ayaa waxay tiri: Ugu horeyn, magaceegu waa Shilpa Shetty. Waxaan ku noolahay magaalada Mumbai ee dalka Indiya. Waxaan rabaa inaan nila wadaago qiso jeceyl oo xanuun leh oo igu dhacday. Waxaan ahaa gabar ka howlgasha shirkadda Bollywoodka ee dalka Indiya. Xilligaa waxaan ka mid ahaa kuwa ku cusub shirkadda, islamarkaana saameyn weyn aan ku lahayn. Aniga waxaan jeclaa inaan ka mid noqdo kuwa loogu jecel yahay shirkadda Bollywoodka. Mar walba waxaan ahaa qof dadaal badan, jecel hamigeeda inay gaarto. Kadib waxaan isbaranay Akshay Kumar oo ka mid ahaa kuwa loogu jecel yahay shirkadda Bollywoodka. Inkastoo isagu uu aada u xiisanaya lahaa saabidda hablaha, marar badan ayaan isku dayay inaan ka joojiyo hablaha si uu aniga keligay igu ekaado. Waan ku guulaystay. Wuxuu iga dhigtay saaxiibadiisa qaaliga ah. Wax walba uu tabanayo wuu ii sheegan jiray. Waxaana isla keenay aflaamo kala duwan. Maalmo badan kadib waxaan u qaaday jacayl xadlaaf ah. Waxaan u hibeeyey nafsadeeda, xitaa waxaan ugu daray jirkayga si uu igaga fogaanin. Wuxuu ahaa midka keliya ee bikra jibiya. Xaqiiqdii dadku waxay yidhaahdaan sharaftii Shilpa waxaa la tegay Akshay. Taa been laguma sheegin. Marnaba isma lahayn midkaad jecleed ayaa saaxiibada kaa raaci doono. Waxaan wacay saaxiibadeeda, waxaan u sheegay inaan isjecelnahay Akshay Kumar. Way ku faraxday, waxayna igu tiri: "Dumaashigii goormaad i baraysaa?" Marnaba kama shikin markay sida ay tiri. Waxaan ku idhi: "Mar dhow, saaxiib." Markaa baan Akshay u sheegay inaan bari doono saaxiibadeeda qaaliga ah. Wuxuuna igu yidhi: "Okay, waxba kama qabo." Kadib waxaan ku balamiyey Akshay gurigayga si aan u baro saaxiibadeeda. Markaasna maxaa dhacay? Guud ahaan intaa iyo kusoo afmeeraya qaybtii koowaad qisadii jeceyl atiriishada lagu magacaabo Shilpa Shetty. Qaybtan qaybtiisa xiga, nabadgelyo.